Amar degdeg ah ayaa waqti xaadirkan lagu bixiyay in weerar culus lagu qaado goobihii ay maxaabiista Somaliland ku qabsatay si gacanta loogu dhigo magaalada Buuhoodle iyo meelo kale. Waxaan la wadaagi doonaa weerarka culus ee maanta ku jahaysan magaalada Buuhoodle iyo weliba Somaliland oo bedeshay istiraatiijiyadeedii dagaalka. Jiho kale ayay markan weeraradeedu u bedeshay. Boqdharkeen ma la weerari doonaa mase sideeda ayaa laysku horfadhin doonaa? Halkan ayaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay aagga Og. Xasan Sheekh Maxamuud Xamse iyo sidoo kale Mahad Salaad kulan deg dega ayay ka yeesheen oo saacado badan qaatay xaaladda Puntland iyo sidoo kale meelmarinta dastuurka. Gacan adag ayaana lagu ballamay in lagu qabto Puntland. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa maxaase ka jireen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba kooxood oo laba maamul goboleed ka tirsan ay ka cayriyeen kulankii uu la qaadan lahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka UK. Xog ayaan idinkaga soo gudbin doonaa calanka Hirshabeelle oo halkaa kasoo muuqday. Maxaabiistii ugu badnayd oo mar kale lagu soo bandhigay magaalada Lascanood iyo sidoo kale Somaliland oo la sheegay in ay qaarajisay labadii maxbuus ee ay gacanta ku dhigtay oo baangado madaxa ay kala dhaceen habluhu. Wararkii ugu dambeeyey ciidan hor leh oo lagu sii daabulayo aagga deegaanada Buqdharkeen iyo sidoo kale hawdka kore ayaan idinkula wadaagi doonaa iyo goobaha ay ku wajahan yihiin. Garaad Jaamac Garaad Calina gala dagaalka waxa uu u bedelay markaan joojiya xabadda iyo weliba sidoo kale qorshe kale. Magarowa mase waa halkan Buqdharkeen halka uu dalbanaya? Arrintaas dhambaalka ayaan kugula wadaagi doonaa. Falowgala qeybta hoose aragtidaada noogu reeb bejka dhambaalka wararka. Ana ku bilowna ugu dambeyntii, waxaa waqti xaadirkan amar deg dega lagu bixiyey in la qaado weerar culus, kaas oo noqonaya mid wax ka bedela mustaqbalka iyo weliba sidoo kale magac xumada maalmo badan soo kordhaysay, islamarkaana aan weli la qaadin wax tillaabo ah. Balse ciidankii ugu horreeyey ee qaaday tillaabo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku raaxaysto islamarkaana indhihiisu ay ku diirsadaan ayaa lagu wargeliyey in la siiyo gurmadyo, rasaas, saanad, saad iyo gaadiid si ay u laba jibaaraan dagaalkooda, islamarkaana ay usii qaadaan weerar kale oo guulo keeni kara, islamarkaana ciidankoodu ay gacanta ugu dhigaan magaalada qadiimiga ah ee Buuhoodle, taas oo in muddo ah ay Somaliland ku taamaysay balse marnaba aanu suurtagelin. Sida ay xaqiijinayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo ka imaanaya jiidaas fog, waxaa soo ifbaxaya warar tilmaamaya in ay isi soo tarayaan oo ay soo xoogeysanayaan gurmadyada kusii wajahan deegaanka Qorilugud, islamarkaana usii gudbaya aagga Meygaagle halka oo ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland, iyadoo weliba sidoo kale amar deg dega ayagana lagu bixiyey in ay weerar rogaal celis ay qaadaan ciidamada fadhiya aagga deegaanka lagu magacaabo Buqdharkeen, islamarkaana ay dib ugu rogaal celiyaan deegaankaas iyo weliba sidoo kale aaggiisa, si ay Somaliland ugu suurto gasho bal in ay iska caabin ay sameyso ama in la mashquuliyo gurmadyada ciidanka ee gelaya dhinaca Qorilugud iyo weliba sidoo kale aaggiisa, halkaas oo ciidanka Somaliland ay ka tillaabeen shalay gelinka dambe. Sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay, hogaamiye Muuse ayaa wuxuu amray in weerar lagu qaado labada jiidood, iyadoo weliba mid ka mida uu noqonayo in qaab ishaafalataysiga loo weeraro. Haddii laga shakiyo ciidanku ama uu cuslaadana, waa in si saf ballaarana gadaal looga baxaa, iyadoo taliyayaashu ay iswargelinayaan. Waana jiidda dhinaca Buqdharkeen oo loogu talagalay oo kaliya in laga mashquuliyo gurmadyada ka baxaya, islamarkaana ay ciidanku halkaasi ku mashquuliyaan dhammaan wixii gurmad bixi lahaa, halka ciidanka Oogna ayagana lagu wargeliyey in ay sameeyaan arbushaad si ay u joojiyaan gurmadyada ka baxaya Salinta iyo weliba sidoo kale Gumaysa, kuna sii jeeda aagga magaalooyinka cusub iyo deegaanada cusub ee lagu dagaalamayo ee Meygaagle iyo Qorilugud aaggiisa. Warar soo ifbaxaya ayaa waxay intaasi ay kusii darayaan in gurmadyada halkaa gaaray ay qeyb ka yihiin kolayo gaadiid ah oo ka timid xadka waddanka Jabuuti, islamarkaana loogu talagalay inay dagaalada ka qeyb qaadato. Wararka ugu dambeeyay aanu ka helnay jiidaasi ayaa waxay xaqiijinayaan islamarkaana ay muujinayaan in ay sii xoogeysanayaan abaabulada dagaalka. Ciidan culus ayaana loo weeciyey dhinaca magaalada Buuhoodle, halkaas oo Somaliland ay rajo ka qabto inay qabato. Dhinaca kalena, SSC ayaa waxay ku dhawaaqday inay gacanta ku hayso 15 gaari oo nuuca dagaalka, kuwaasoo laba ay tahay qoriga suuga loo yaqaano gawaari uu ku rakiban yahay, iyadoo weliba gawaaridaasi waaweyn ay ahayd kuwo ay gacanta ku dhigeen ciidamada SSC, islamarkaana ay si toosa ula wareegeen. Waxaana gawaaridaasi la arkayay iyagoo dhulka galay, islamarkaana ay u suurtogeli weyday ciidankii watay in ay kala baxaan halkaasi, taasoo ku qasabtay inay iskaga cararaan islamarkaana ay ka tagaan. Waxaana ay soo bandhigtay 9 maxbuus oo ayagana lagu soo qabtay dagaalka, kuwaasoo qaarkood ay qabaan dhaawacyo kala duwan, islamarkaana waxaa halkaasi uga bilaabatay marxaladda daaweynta iyo sidoo kale xabsigelidda, iyadoo weliba 24kii saac ee lasoo dhaafay maxaabiista ay SSC qabatay ay ahaayeen kuwo lagu wareejinayay garaadada iyo simada si looga baaqsado in lagu dilo meel aan ahayn xukun ama aan ahayn jiidda hore, iyadoo weliba intaasi ay kusii darayaan wararkiisa soo taraya in si toosa loogu biiriyey maxaabiista kale ee ku xiran xabsiga SSC, iyagoo weliba si toos ah ugu dhex noolaan doona halkaasi inta ay dhinacyadu dagaaladan ama soo afjarayaan ama laga gaarayo xukun rasmi ah oo raggaasi lagu rido. Dhinaca kale, Somaliland ayaa laba maxbuus oo ay qabatay waxaa wararku ay tilmaamayaan in ay baangado ku jeexjeexeen hablo, islamarkaana ay madaxa dhaawacyo daran ay ka gaarsiiyeen, kuwaasoo iyaga oo liita la gaarsiiyey goobo hor leh oo ka tirsan magaalooyinka Somaliland. Dhinaca kalena, aanu eegnay wararkii ugu dambeeyey ee soo ifbaxaya ayaa muujinaya in Garaad Jaamac Garaad Cali oo lagu yaqaanay gala dagaalka ayaa ku dhawaaqay in la galo xabad joojinta, islamarkaana dagaalka laga baxo. Garaadka ayaa si adag oo lama filaana waxa uu kaga hadlay xaaladda, waxaana hoosta ka xariiqay in la joogo wakhtigii kama dambaysta ahaa ee nabadgelyo raadinta, iyadoo gala dagaalkiisii oo caanka ku ahaa loo bedelay gala nabadda iyo xabadda joojinteeda. Halka uu ka hadlaya waa magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Maadaama xaaladda Puntland ay isbedeshay, gacan ka hadal iyo dagaalna ay u xoobsiibatay, ayuu kasoo dhex muuqday Garaad Jaamac Garaad Cali si uu dagaalkaasi u hakiyo, islamarkaana uu qeyb kaga noqday simada maslaxad raadiska. Warar soo ifbaxaya ayaa xaqiijinaya in garaadku uu si deg dega kaga qeybgalayo daminta colaadaasi iyo weliba sidoo kale wax ka qabashadeeda, iyadoo oo uu dalbaday in 24ka saacee soo aadan la gaaro xal deg dega oo colaadaasi lagu soo afjari karo, islamarkaana meesha laga saaro qaab walba oo dagaalkaasi uu kusii jiri karo. Dhinaca kalena, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse ayaa xogtu tilmaamaysa inay qaateen kulan saacado badan qaatay. Ilaa wareedyo ka tirsan hay-adaha sirdoonka Puntland ayaa xaqiijiyey in kulanku ahaa mid dooranaa laba qodob oo muhiim ah, kuwaasoo kale ah arrinta la xiriirta wax ka beddelka dastuurka dalka iyo sidoo kale go-aankii golaha wadatashiga qaran, iyadoo lagu adkeeyey in si deg dega golaha loo marsiiyo labadaasi qodob ee arrinta doorashada horseedka u noqonaya. Waxaana sidoo kale Madaxweyne Xasan uu soo jeediyey islamarkaana uu halkaasi kaga dhawaaqay, sida xogta aanu ku helayno, in gacan adag lagu qabto go-aanadaas oo si deg dega loo meel mariyo, baarlamaankana la geeyo. Waxaana arrinta kale ee laga wada hadla ka mid ah arrinta Puntland, maadaama xaalado dagaal ay ku jirto Puntland. Sirdoonka Puntland waxay sheegeen in xukuumaddu ay door muuqda ka qaadanayso garab istaagga sidii ay u hor istaagi lahaayeen mucaaradku damaca Siciid Deni, kaasoo u muuqda inuu yahay mid sii laba jibaarmaya saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo weliba si toosa markan looga adkaanayo Siciid Deni. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu iskaga haray islamarkaana uu joojiyey kulan qorshuhu ahaa inuu la qaato Soomaalida dalka UK, isagoo weliba ka cabsaday bulshada kasoo jeeda laba maamul goboleed. Waxa uu ka baaqsaday kulankii jaaliyadda, waxaana kasoo ifbaxay in kooxaha careysan oo magacyo kala duwan wata ay soo gelayaan islamarkaana ay doonayaan in ay fowdo halka ay ka abaabulaan iyo gacan ka hadal madaxweynaha. Waa jaaliyadda kasoo jeeda deegaanada Puntland, Somaliland iyo sidoo kale Hirshabeelle. Hirshabeelle oo darislaha Muqdisho ayaa dadku waxay ka cabanayaan in dowladdu ay gacan bidixayn ku sameysay bulshada deegaanka iyo sidoo kale maamulkooda, islamarkaana ay wiiqday dhammaanba xaquuqdii ay ku lahaayeen dowladda dhexe, maadaama biyo iyo daadad ay la tageen dadkaasi. Waxa ay dareensan yihiin in dowladdu aynan waxba u qabanin. Arrinta kale waa dadka kasoo jeeda gobollada waqooyi, kuwaas oo si xun kaga soo horjeeda SSC aqoonsigeedii iyo tillaabada uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan in hal beel dowlad goboleed ay noqotay. Waxaa intaasi sii dheer dadka deegaanada Puntland oo ayaguna abaabulkan u sameeyey sababo la xiriira in ay taageersan yihiin Siciid Deni, oo ay si weyn kaga soo horjeedaan Xasan Sheekh Maxamuud, ayna ku eedeynayaan in isagu uu dagaalka iyo qorshihiisa abaabulka qeyb ka yahay. Dhambaalka wararka follow garee, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.